لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه من القول والعمل. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. War kuwa Alla iyo rasuulka aaminaya rumeeyey, waxaa la idinku waajib yeelay bisha Ramadaan ina aad soontaan ayuu Ilaah idinku waajib yeelay. Oo muxuu idinku waajib yeelay? Aniga kelimaa nagu waajib yeelay? Maya. كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Sidaa lagu waajib yeelay oo Ilaahi subxaana wa tacaala dushooda ugu qoray kuwa anaga naga horeeyey, yacni ummadaha naga horeeyey, sida lagu waajib yeelay lagu waajib yeelay. Anaga waxaan mudannaa marka Alla subxaana wa tacaala inaanu ka cabsano aynu mudanna. Maxaa yeele ummadahaas kale waxaa jira waxyaabo badan oo anaga ugu duwannahay oo ummadda Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid Ibni Cumar radia Allahu canhuma qaal yaquul qaal wuxuu yidhi: samictu rasuul Allah sal alla alay wasalam yaquul, nabiga waxaanu ku maqlay: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu waidaa ra'aytumuuhu faaftiruu fain gumma calaykum faqdiruu lahu. Haddii aad bisha Ramadaan aad aragtaan, sooma ayuu leeyahay. Haddii aad aragtaan bisha Shawaalna, anfura oo soonkii fura. Haddii la idinka daboolo, maalmahan joor waxaa ka jira, magaratay, mugdiya ka jira iyo rooba waxaasa ka socdo, mugdina iska jiraa, bishii soonna way soo socotaa. Marka fa in gumma calaykum faqdiruu lahu. Haddii bishii la idinka qariyo oo daruur waxaas idinka daboolaan, xisaaba oo soo qadara. Maxaa la qadaraa? Ay atimu shahra 30, bisha waxaad kaamilaysaan oo aad buuxinaysaan 30-kii aad kaamilaysaan, aad buuxinaysaan. Haddii 30-ka bisha ay dhammaato, maalinta 31aad dhihi mayne, maalinta kow oo soonka aynu leenahay. Maxaa yeele bisha hijriyada ama bisha islaamka waxay ku dhammaataa 30 ama 29 ay ku dhammaataa. Wax kale ma jiro, 28 ma jidho iyo 31na ma jidho. Iminka waxaanu u gudbi doonnaa, haddii bisha Ramadaan noo timaado, maxaanu ku soo dhowaynaynaa? Ma anagoo col ah miyaan soo dhowaynaynaa? Anagoo isku cuqdadaysan miyaan soo dhowaynaynaa? Anagoo isku xanaaqsan miyaan soo dhowaynaynaa? Anagoo waalidiintii la dagaalsan miyaan soo dhowaynaynaa? Anagoo cid walbo canka u furinayno, wejiga u tubayno miyaanu soo dhowaynaynaa? Maxaanu ku soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan? Farxad iyo qalbi saafi ah waa inaynu ku soo dhowaynaa bisha Ramadaan. Haddii aad soo dhawayso bisha Ramadaan adigoo qof aad col tihiin ama adigoo qof aad waxaysan tihiin oo cuqdad kugu jirto ama wax yariis xasid kugu jirto, bishaada khataray gelaysaa, soonkaadi khataroo galaya. Bishaani ma ahan bishii laisdilaayay, ma ahan bishii wax la xadaayay, ma ahan bishii ribada la cunaaya, ma ahan bishii xaaraanta la daldalanaya, ma ahan bishii qofka la dil oo la xamanaya, ma ahan bishii qofka waxyar hadduu kaa sameeyo canka layskaga furi jiri, ma ahan. Bishaan waa bil barakaysan. Alla subxaana wa tacaala noogu sheegay Qur'aankiisa, noogu sheegay: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waxaanu Qur'aanka soo dejinay habeen barakaysan oo Ilaah subxaana uu leeyahay. Habeenkaas ma garanaysa? Waa habeen soon ah weeyaan oo Ilaah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Innaa kunnaa mundiriin. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Bishaan Ramadaan oo Ramadaan ah waa bishii la soo dejiyey Qur'aanka la soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey? Dadka inay ku hanuunaan iyo inay caddeynta ka helaan, wabayinaatin iyo caddeyn, min alhuda waalfurqaan, iyo hanuunkii iyo furqaan, maalintii kala baxay, furqaankii inuu kala saaro iyo hanuunka inuu sheego oo caddeeyo, hanuunkii maalinta kala baxay inuu caddeeyo ayaanu loo soo dejiyey. Hudan linnaas wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Maxaa laakiin asal ah? Qofkii maalintaas joogo oo Ilaahay naf ku gaarsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaarsiiyo, caafimaad ku gaarsiiyo, Alla subxaana wa tacaala asigoo saafi ah ku gaarsiiyo, qofkaas ayaa la leeyahay ha soomo. Marka dambe cudurdaarka u dambeeya, qofka xanuunsan, qof musaafirka ah wuu dambeeya, laakiin hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, caafimaadkii wax kugu gaarsiiyo, haddaba soon. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay xadiid Abi Hurayra, nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: idaa jaa'a Ramadaanu futixat abwaabu aljanna wa qulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaadiin. Haddii bisha Ramadaan timaado, waxaa la xiri doonaa oo la xiri doonaa gebi ahaan todobada albaab ee naarta la xiri doonaa. Sidoo kale waxaa la furi doonaa sideedda albaab ee jannada la furi doonaa. Maxaa kaloo nebiga sal alay slam nasi oo na siiyey? Wasufidat ashayaadiin. Nebi ayuu leeyahay shayaadiintuna waa la xirxiri doonaa oo katiinadeen ayaa lagu xiri doonaa. Bisha Ramadaan fadligeeda haddaan ka faa'iidayso. Marka bisha Ramadaan kusoo dhaweyno anagoo aanan dad colka ahayn, anagoo aan isku cuqdadaysnayn, anagoo faraxsan, anagoo isjecel aan ku soo dhaweyno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba waxaanu arkaynaa ummadihii hore ama dadkii hore waxyaabo badan oo ugu duwannahay ayaa jiro. Iminka waxaanu sheegi doonaa shan arrimood oo ummadihii kale aan ugu duwannahay.
Nabiga sal Allah alay slam oo fi xadiid Abi Hurayra, Abi Hurayra xadiid laga wariyo, Nabi sal alay slam wuxuu leeyahay: "Uctiyat ummatii khamsa khisaalin fii Ramadaan lam tuctahunna ummatan min alumami qablahaa." Ummaddayda waxaa la siiyey shan qaybood ayaa la siiyey oo bisha Ramadaan ah oo aanan la siinin ummadaha hore oo kale dhan aanan la siinin. Shan arrimood ayaa la siiyey. Arrinta koowaad maxaa tahay? Khuluufa misaami adab cinda Allahi min riixi lmiski. Afka uraaya oo qofka sooman afkiisa urta ka soo bixayso waxay ka caraf badan tahay riixul miski ay ka caraf badan tahay. Waa geed udgoon badan oo jannada ku yaalo. Adduunyada hadduu gobol soo gaaro, adduunyada dhan carfaysa weeyaan, ayuu afkaada ka caraf badan yahay. Lianna naashiyatan min cibaadati illahi wa taacatihi, maxaa yeelay afkaada urtiisa iyo maaragta afkaada waxa ka soo baxaayo waxay ka dhalatay Allah subxaana wa tacaala, cibaadadiisa ayay ka dhalatay, idaacadiisa ayay ka dhalatay. Kowa arrinta koowaad. Arrinta labaad maxay tahay oo ummadda Nebi Maxamed ay khaaska u leeyihin? Maxay tahay? Watastakfir lahum almalaa'ikatu xataa yuftiruu, ilaa ay ka anfuraan oo ay anfurkii wakhtigii anfurka laga gaaro, malaa'igta ay dembi dhaaf u dalbayso. Haddaba ogow, malaa'igta hadday dembi dhaaf kuu dalabto, inta badan waxaa la arkaa inuu Ilaahay ka aqbalo. Maxaa yeelay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wuxuu amaray ma diidaan oo ma caasiyaan. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala amarna way fuliyaan oo waa ay sameeyaan. Malaa'igtu marka waa kaasaa ayaa kuu ducoynaysa ilaa anfurkii laga gaaray ayaa kuu ducoynaysa. Arrinta saddexaad waxay tahay: wayuzayinu Allahu kulla yawmin jannatahu. Maalin kasto Alla subxaana wa tacala wuxuu u qurxinayaa, maalin walba wuxuu Ilaahay subxana wa tacala u bedelayaa oo midabka u bedelayaa, u toosinayaa, u hagaajinayaa jannadiisa u hagaajinayaa. Wayaquulu, muxuu sii leeyahay Allah subxaana wa tacaala jannadii uu sii leeyahay? Yuushaku cibaadiya asaalixuun, addoommadeeda wanaagsan waxay u dhab yihiin, addoommadeeda wanaagsan waxay u dhab yihiin an yalquu canhum alma'uunata waaladaa, inay iska ridaan, iska tuuraan culayskii saarnaa iyo dhibaatadii saarnaa, inay iska ridana ayay ku dhab yihiin. Maxaa kale? Wayasiiruu ilayka, wayasiiruu ay ahaadaan, ilayka xaggaada ay ahaadaan, adiga inay ku soo gaaraan ayaa ummaddeyda ayaa la arkaa. Waa arrinta saddexaad Alla subxaana wa tacaala oo ummadda Nabi Maxamed ugu khaas yeelay. Arrinta afraad waxay tahay watusufida fiihi maradatu shayaadiin. Bishaas Ramadaan dhexdeeda waxaa la xirxiri doonaa shayaadiinta kuwooda madax adag oo madax adag aa la xiri doonaa. Falaa yakhlusuuna ilaa maa kaanuu yukhlasuuna ilayhi fii gayrihi. Ma gaarayaan bisha Ramadaan intaanan ee meeshii ay gaari jireen, dadka ay dhibi jireen, waxay isku diri jireen bisha Ramadaan ka hor waxay samay jireen. Falaa yakhlisuuna ilayhi ilaa maa kaanuu yukhlisuuna ilayhi fii gayrihi. Bisha Ramadaan intaan la gaarin waxay samay jireen ma gaari karaan hadda bisha Ramadaan. Waa la xirxirayaa, waa la katiinadaynayaa, waa la garaacayaa, ma gaarayaan shayaadiinta. Saa Ilaah subxaana wa tacaala arrinta afaraad oo ummadda Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo u gaar yeelay, arrinta shanaad adhe oo u gaar yeelay waxay tahay: wayakfiru lahum fii aakhiri leylatin. Waxaana loo dembi dhaafi doonaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed ee sooman. Waxaa loo dembi dhaafi doonaa habeenka bisha Ramadaan ugu dambaysana waa loo dembi dhaafi doonaa. Waa shanta arrimood oo Alle subxaana wa tacaala ummaddiisa oo ugu galladaystay Nebi Maxamed ummaddiisa. Qiila, waxaa loo leeyahay Nebi Maxamed sal alla alay slam: yaa Rasuula Allah, ahiya leylatu lqadri? Rasuulkii Allow, leylatu lqadri miyaa la gaaray? Waxaa la leeyahay leylatu lqadri miyaa habeenkaas ugu dambaysa leylatu lqadri miyaa? Qaala nabi wuxuu leeyahay: laa, ma ahan leylatu lqadri ma ahan, walaakina alcaamila, caamilka laakiin inamaa yuwafaa ajrahu idaa qadaa camalahu. Qofka caamilka ee camalka samaynayo oo soomaayo oo wax walba samaynayo, ajirkiisa waa loo oofinayaa markii uu camalkiisa dhammaysto. Soonka dhammayso, camalkaada dhammayso, tahajudka sooka, qur'aan akhriskii badi, salaada taraawiix iyo duko, khayraadka badi. Inamaa yuwafaa ajrahu idaa qadaa camalahu. Waxaa ajirkiisa loo oofinayaa markuu shaqadiisa guto oo camalkiisa dhammaysto loo oofin doonaa. Halkaas waxaan ugu bixinaa shanta arrimood oo Allah subxaana wa tacaala ummadda Nabi Maxamed ugu gaar yeela ayaan ugu bixinaa. Xadiid kale Abi Hurayra laga wariyey wuxuu leeyahay: adigoo intaasoo maalmo soo soomneed ama maalinkii oo dhan soomneed, dadaa jiro oo baay isku dilaya aanan soonkooda la aqbalaynin. Dadaa jiro oo maaragta cabitaankii ka tagaa oo soonkooda la aqbalaynin. Dadaa jiro salaadooda iyo waxooda badinaa oo soonkooda la aqbalaynin. Waa kuma kuwaasi? Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: man lam yadac qawla azuur falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofkii aanan ka tegin hadalka been abuurka ah, isku dirka ah, wax walbo dhibaato xaraam ah aan ka tegin, isku dirkii been abuurka aan ka tegin, Allah subxaana wa tacaala wax dan ah kama laha, dan kama laha. Falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu.
Hadduu raashinkiisa iska daayo oo ka tago iyo hadduu dacaamkiisii iska dhaafo, Alle subxaanahu wa tacaala wax dan ah kama laha. Haddaba aan iska ilaalino been abuurka iyo waxyaalaha dhibaatadan oo keena iska ilaalino. Bishaan sidoo kale heesaa iska yareen. Hees waa dhegaysateena, waa dhegaysataane, waa la ogyahay. Heestaa iska yaree, Alle subxaana wa tacaala ka cabsa. War Ilaahay ka baqa, heestaa iska yaree. Bilaa soo dhowaan haddana oo imaanayso. Maanta Jimca weeyaan, Khamiistaan waa soon, Khamiistaan waa soon. Heesta iska yareyno, waxyaalaha kale oo Allah subxaana wa tacaala raalliga ka ahna aan iska yareyno, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala fi xadiid Abi Hurayra, qaala Allah, qaala Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu camal ibni Aadam lahu ila asiyaam. Ibni Aadam camal oo dhan asigaa iskale ilaa soonka maane. Camalkaada, salaadaada iyo sakadaada iyo sadaqada aad la bixayso iyo dadka aad wanaag u samaynayso adigaa iskale, laakiin soonka Allah subxaana wa tacaala anigaa leh ayuu leeyahay. Fa innahu lii wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaayo, soonkana anuu ii sugnaaday, anigaa leh ayuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Maxaa dhaca Allah subxaana wa tacaala fa innahu lii wa ana ajzii bihi uu leeyahay? Waa lagu sheegi doonaa. Wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Zinaduu gaashaan kaaga yahay, xaaraantuu gaashaan kaaga yahay, naartuu gaashaan kaaga yahay, isku dirkuu gaashaan kaaga yahay, khayladuu gaashaan kaaga yahay, hadalka xunuu gaashaan kaaga yahay. Ayu shayin maa xarama Allah, wax walbuu Ilaah subxaana wa tacaala xaaraantimeeyey ayuu soonka gaashaan kaaga yahay. Fain kaana yowmi soomi axadikum, haddii axadkiina oo ahaado qofka sooman oo soomayaba, haddii la gaaro axadkiina soonka maalinta uu soomaya, falaa yarfuth walaa yasqab, yuusan hadal xun ku hadlin, yuusan qaylinin, qayladii carabka iska goynino, dhuunta iska goynino, hadal xunna yuusan ku hadlin. Fain asaabahu axadun, hadduu qof caayo, fain saabahu axadun, hadduu qof caayo, aw qaatalahu, falyaqul innii saa'im. Qof hadduu caayo ama qof hadduu la dagaalamo, ha dhaho: waan soomanaha walaalkaygiyo, dhibaatada iga daa, waan soomanaha, ha yidhaahdo, insha Allah. Waladii nafsu Muxamadun biyadihi lakhuluufu fami saa'imi atyab cinda Allah min riixi lmiski. Allah Nabi Maxamed sal alla alay slam gacantiisa ku jirto nafsadiisa ku dhaartee, afka uraayo oo qofka sooman afkiisa ah waxay ka caraf badan tahay Alla subxaana wa tacaala agtiisa riixulmiski ayay ka caraf badan tahay ayuu leeyahay. Lisaa'imi farxataan, qofka soomaa laba maroo farxa, yafraxuhumaa, wuxuuna farxayaa. Idaa aftara farixa bisawm, idaa aftara farixa bifitrihi, markuu anfuraya anfurkiisu ku farxaya. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, markuu rabbigiis la kulmaayo adduunkan laga oofsado, wuxuu ku farxi doonaa soonkiisa. Halkaas waxaanu ka arkaynaa soonka in gadaal laysku gudi doono ajirkiisa, ajirkiisa inta ugu badan oo ugu weyn gadaal in laysku gudi doono oo Ilaahay ka abaalmarin doono ayaa halkaas ka fahmayna. Wa fii riwaayati kullu camal limuslim, riwaayata Muslim le kullu camal ibni Aadam lahu ila siyaam, camal walba ibni Aadam asagaa iskale ila siyaam oo Alla subxaana wa tacaala leeyahay. Kullu camal ibni Aadam lahu yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin. Bini aadamku camal walba asagaa iskale, waxaa loo laabaya 10 jeer ayaa loo laalaabayaa, ilaa 700 jeer ayaa loo laalaabi doonaa. Waa camalka asaga oo shaqays. Qaala Allah wuxuu leeyahay: ila asawma fa inahu lii wa ana ajzi bihi, yadaca shahwatahu wa tacaamahu min ajlii. Wuxuu leeyahay dacaamkiisa iyo raashinkiisa aniga dartii ayuu ugu tagay, ajalkeyga aniga dartii, min ajlidaasa weyn ayuu ugu tagay. Bal ka waran haddii camal yaroo samaysatay 10 jeer lagu laalaabay, 700 jeer lagu laalaabay? Bal ka waran camalkaas yar oo samaysatay hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala oo ku dhaha dacaamkiisa iyo raashinkiisa iyo shahwadiisii wuxuu ugu tagay aniga dartii ugu tagay, sidee u malayn kartaa inuu kusii doono? Haddiiba camaladii yaryaraa oo xasanadii yaryaraa 10 lagu laabay, 700 jeer lagu laabay, sidee u arki doontaa Alla subxaana wa tacala ku malaynaysaa oo kuu ballan qaaday anaga ka abaalmarinaya ajalkayga iyo dartayda ayuu ugu tagay uu leeyahay? Way iska caddahay taas. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu u qariyey soomka camalkiisa iyo ajirkiisa, ajirkiisa wuxuu u qariyey waa wax weyn weeyaan Alla subxaana wa tacaala kusii doono insha Allah. Soomkana wuxuu ka mid yahay shanta tiir Islaamka, tiirka afaraad ayuu ka mid yahay soomka. Aan ilaalino hadduu Ilahi subxaana wa tacaala idmaayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.